Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinna, halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkeena Baraawe News ugu doorka roonne waxaa ka mid a daawadayaal, dowladda dalka Ruushiya ayaa uga digtay dalka Israa'iil inay meersato dhulka reer Falastiin. Iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shir gudoomiyey shirka amniga qaranka ee dalkaas, iyadoo golaha ugu muhiimsan ee amniga qaranka dalka Turkiga wax laga weydiiyey shirkaasna kasoo qayb galeen. Iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar, sarkaal sare oo ciidamada cirka heesta Khaliifa Xaftar, ayaa dowladda dalkaas Turkiga uga digay inay kala kulmi doonaan dharbaaxyooyin uu ku sheegay inay cirka ka duqay doonaan dowladda dalka Turkiga iyo maslaxadaha ay ku leedahay dalkaas Libiya. Intaas in kale Baraawe News oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Waa maalimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha May 2020-ka. Aanu ku bilaawna daawadayaal, dowladda dalka Ruushiya ayaa dowladda Israa'iil ku eedeysay inay dalka reer Falastiin inay dhibaateyneyso, iyadoo sheegtay inay xasaradaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka la heystay reer Falastiin, inay tahay mid iyo dusha ay ku qaadan doonto isku dhacyo ka yimaad, iyadoo Israa'iil bilihii lasoo dhaafayay sheegaysay inay meersan doonto dhulka reer Falastiin inta hartay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushiya waraaqad ka soo baxday ayaa looga digay ficilada ay ka wado Bariga Dhexe, iyadoo ay sheegtay wixii 1967-dii wixii ku horreeyey dhulkii in laga wada hadlo ay Raashiyo saas ku talinayso, iyadoo Raashiya ay sheegtay dowladda dalkaas Raashiya inay dooneyso nabad waarto oo laga gaaro Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulkaas reer Falastiin, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Raashiya ay sheegayso. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna shir guddoomiyey shirka golaha amniga qaranka ee xisbiga AK Party oo madaxweyne Erdogan hogaamiye golaha ugu muhiimsan. Shirkaas oo kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fuad Oktay iyo wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar, wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu iyo taliyaha ciidamada xoogga ee dalkaas Jenaraal Yusuf Kiler, iyadoo lagu falanqeeyey siyaasadda dalka Turkiga uga aadan dalalka ay kamid yihiin Libiya iyo Syria. Madaxweynaha Turkiga ayaa ammaanay howlwadeennada dalka Turkiga ka jooga dalalka Libiya iyo Syria, soo sheegay sanadka 2021-ka iyo 2020-ka ay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka dhinaca istaraatiijiyadda ay labadaas dal ay saari doonaan dayuuradda, sida uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku amray inay sii dardargeliyaan taageeridda dowladda dalkaas Libiya oo yaanahan uu Khaliifa Xaftar ku wada duulaan, balse ay u eg tahay Khaliifa Xaftar in looga tugtugrownaada dagaalada dalkaas Libiya ka socda. Saraakiisha sarsare ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa ku hanjabayay iyaguna inay tallaabo ay ka qaadi doonaan dalka Turkiga maslaxadda uu ka leeyahay dalkaas Libiya, iyadoo taliyaha ciidamada cirka ee LNA, kooxda la baxday LNA bariga Libiya fadha, ay sheegayaan inay cirka dagaal ay ku qaadi doonaan meelaha uu Turkigu fadho, iyadoo sheegay inuu dagaalkii ugu xumayo dalka Libiya dhinaca cirka soo mara oo ku dhici doono kooxdaas, iyadoo dowladda dalka Turkigu ay taageerto JNA, dowladda midnimada qaran ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, balse Khaliifa Xaftar kooxdiisa ku hanjabayso inay ka aargoosan doonto dhibaatadii maalmihii ugu dambeeyey guuldarooyinkii isaga daba imaanayay LNA ay JNA u geysanaysay. Iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga afhayeen u hadla uu sheegay hadday maslaxada dalka Turkiga oo dalka Libiya uu ka leeyahay ay dhibaato yar ay la damcaan, wuxuu ku sifeeyey soo duulayaasha amba kalkaaliyaasha shaqeeyaha ajnabiga uu ku tilmaamay inay dalku Turkiga uu tillaabo cadcad ka qaadi doono, milatarigiisuna gacanta ula tegi doonaan, sida uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga afhayeen u hadlay. Daawadayaal, warkeena caalamka Baraawe News intaas ayuu ku ogyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Saki, anigu Cabdiraxmaan warkeena la socodsiinaya. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.